مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak.
Kolkan waa la baadigoobayaa, lamana haya raq, ruux iyo xataa shanqadh midna. Biyaha madow ee ceelka salkiisa ka muuqda oo aan loo qoraansan karin biirada halkan ka dilaacday awgeed kama ay muuqdaan. Waxaana muuqooda u dambaysay iyagoo mid mid ugu dhacaya daloolka ceelka, sifo midibo u soo badbaadiyey walaalkiisa ka horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso naxdin leh, qiso murugo leh ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Qisadani ma ahan waxa shalay dhacay ama maanta dhacay. Waxay dhacday dhacdadani bisha Oktoobar 12-keeda sanadka lasoo dhaafay 2021-dii. Dhacdadani waxay ku saabsan tahay afar wiilal oo isla dhashtay oo hal mar wada dhintay. Waa qadar Alle, laakiin waa wax laga badbaadi karay, ama afartaasi naf oo hal mar baxday waa wax la badbaadin karay. Dhacdadani waxay ka dhacday dowlad deegaanka. Saan hore idiin sheegay, waxay dhacday sanadka lasoo dhaafay, waxayna ku saabsan tahay afar wiilal oo isla dhashtay. Wiilashan wiilal yaryar ma ahan, waa dad waaweyn oo reer leh. Bal marka ugu horeyso, walaalayaal, warbixin kooban oo ku saabsan dhacdadaasi aan wada dhageysano, qaabka wax u dhaceen ama qaabkay u dhinteen afartaasi wiilal hal maalin hal meel ku wada dhinteen. Bal aan wada dhageysano. Daawasho wacan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raggani ma ahan guus haaluma meel isla haya, balse waxay bohoshan madow iyo geedahan hoostooda ka raadinayaan gabanno curadda ah, rag gaashaanqaad ah, duqay adag, wiilal walaala ah oo hal mar cidleeyey waalidkood, ubadkoodii iyo ooryahoodii. Rag ku qaali ahaa beeshan oo wakhtigoodii halkan ku dhammaaday ayaa la baadigoobaya. Dhacdo argagax leh oo dhif ah araggeedu ama la odhan karaba waa tii ugu horraysay ee nooceeda ah ayaynu ka warramaynaa. Horhawd, degaan aan ka fogeyn magaalada Dhagaxle oo kulaalo toga Faafan, kana tirsan degmada Shabeelley, waxaa hal mar ku geeriyooday afar wiil oo walaala ah, isku hooyo iyo isku aabbo. Cali Cabdikamas oo ahaa da'adda 40 iyo dhowr sano ayaa ugu weynaa. Axmed Cabdikamas loo yaqaana Yemani, ahaana madaxii hore ee xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha degmada Mula, Xasan Cabdikamas iyo Mustafe Cabdikamas oo dhammaantood ah ilmahooya Caashe Dheeg, ahaana dhammaantood rag waaweyn oo ubadkooda kicitimeen ayaa hal mar lagu waayey oo sababsaday ceelbiyood ay manaafacaadsanayeen oo ku yaallay beertooda ku taalla qarka toga Faafan. Kolkan waa la baadigoobaya, lamana haya raq, ruux iyo xataa shanqadh midna. Biyaha madow ee ceelka salkiisa ka muuqda oo aan loo qoraansan karin biirada halkan ka dilaacday awgeed kama ay muuqdaan. Waxaana muuqooda u dambaysay iyagoo mid mid ugu dhacaya daloolka ceelka, sifo midibo u soo badbaadiyey walaalkiisa ka horreeyey. Annagoo ah bahda JTN TV, waxaynu ka mid ahay shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee birmadka ahaa. Shaqo kale ayaanu ku jirnay, laakiin qeyladhaantanu nagu soo gaadhnay magaalada Bambaas ayaa hakisay hawshii aanu ku jirnay. Intii aanu jidka birmadka haynay, waxaanu magaalada Dhagaxle kula kulannay hoggaanka nabadgelyada degmada Shabeelley, Maxamed Axmed Cali oo birmad ahaa. Aan kuu sifeeye, bermuudada ragga laysay waa ceel ayagu ka qoteen beertooda ku taalla deegaankan, gaar ahaan jiinka toga Faafan. Waa ceel afka daboolan, noloona sheegay in cabirkiisu dhan yahay 12 baac ama 24 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Dahaarka muddada dheer saarnaa oo ahaa geeda iyo carro ayaa sababay in halkan ceelka gudihiisa ah ay noqoto aag biiro. Allaha u naxariistee, marxuumada afarta ah ayaa subaxan ku tashaday inay dayac tiraan tuubada ka soo saaraysa biyaha ceelka iyo qalab kale, waxayna ka soo saaray tuubada halka ay ceel ka galaysay, taasoo sababtay in ay biiradii ama kaarboonkii ceelku bannaanka u soo baxo oo hawada xilliga aafeeyo. Intii hawsha dayactirka ay ku jireenna, waxaa ceel kaga dhacay midkood agabyadii muhiimka u ahaa shaqada ay hayaan. Taas ayaana sababtay in marxuumka koowaad uu gala ceelka, sidaasna uu ku biiroodo uu soo noqon waayo. Kolkii uu cabbaar maqnaa ayuu marxuumka labaadna ka war doonay oo isna biiradii saamaystay. Labada marxuum ee kalena isla jidkaas ayay mareen, iyagoo dhammaan walaalaha saddexdeeda dambeba ujeedkoodu ahaa mid waliba inuu soo badbaadiyo walaalihiisa ka horreeyey. Waxaa sidaas noogu warramay midkood ehelada wiilasha leeday. Qoraalka Rabbi baa adeegaye, tani waxay sababtay in ay waayeel hal mar gablamaan, sidoo kalena agoomoobaan reere idil oo lahaan nooc walba, yar yar iyo waaweyn, una badnaa maxas iyo haween. Deegaanka oo ka fog caasimadda, isgaadhsiinta halkan oo liidata, ceelka uu ku go'an yahay toga Faafan iyo cillado farsamo oo kale waxay sababeen in ay hore u suuroobi waayeen howlgallada birmadka ahaa ee lagu soo saarayo meydasha halkan ku jira. Dadka deegaanka ayaa tabartooda dadaalay kuna guulaystay inay waxoogaa banneeyaan afsaarka ceelka sifo loo geli karo. Waxaynu ku dadaalnay inaan gaadhsiino mas'uuliyiinta deegaanka musiibadan qaran, sifo loo helo gurmad gaadiid, farsamo iyo teknikaba oo lagu furdaamin karo hawshan. Walow aanu si fudud ku gaadhsiinay meelo badan, haddana carqaladaha ku xidhiidha isgaadhsiinta halkan oo daciif ah, ka tashiga nooca agabka iyo gaadiidka ee loo baahan yahay, Deegaanka oo durugsan iyo carqalado farsame oo la mid ahay waxay daahitaan ku keeneen gurmadkii iftiinka iman lahaa oo cadceedda ayaa halkaas inoogu dhacday. Abbaara 8:30 fiidnimo ee xalay ayuu Raxmaanku noo oggolaaday in halkaas laga soo saaro meydasha wiilasha afarta ee walaalaha ah ee ilmo Cabdikamas ahaana ilmahooya Caashidheeg, oo geeridoodu khabar maadaar iyo nabarnaxdimeed xooggan ama lama filaan halis ah ku ahayd waalidkood, ubadkoodii, qaraabada iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida. Allah u naxariista dhammaantood, qabrigana ha u nooriyo. Ehelada, qaraabada, waalidiinta iyo guud ahaan shacabka deegaankana samir yiman Allah ka siiyo.
Laga yaabaa in dadka qaarkood isweydiiyaan, ragga maxaa ka khaldan, maxaa sababay inay dhammaantood godka ku wada dhammaadaan? Waa qadarka Alle, subxaan Allah. Muuqaalkan ujeedadiisa aan idinla wadaagay ayaa waxay tahay, walaalayaal, dhacdadan noocani oo kale waa inaan ka fiirsanaa, mar walba aan ka taxadara. Waxaa jiro ceelal fara badan oo ka qodan meel walba ay Soomaalida degto. Ceelalkaasi qaarkood waa ceelal la isticmaalo oo si wanaagsan loo dayactiray. Ceelal qaar ayaa jiray oo la isticmaalaynin, afkana bannaan oo halis ah ayaa waddanka meel walba ka jiro. Dhacdada ugu dambeysa waa hooyada mardhow ku dhimatay Soomaaliya. Hooyadaasi waxay ka mid ahayd dadkii abaaraha ka soo qaxay oo runtii nafteeda ku waysay ceel af bannaan. Dhacdooyin noocani oo kale meel walba ayay ka dhacaan. Hooyadaasi waxaa ka horreeyey wiilka Rayaan la yidhaahdo oo Morocco ceelka ku dhacay, oo muddo dheer ceelka la qodaayay, oo runtii lasu soo baxay, caalamka meel walba lagala socday arrintiisa, kadib isagoo meed a laga saaray. Dhacdooyin noocani wax cusub ma ahan, maalin walba ayay dhacaan, wadamo badan ayay ka dhacaan ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaan marka tala ahaan soo jeedin lahaa, haddii ay dhacdo arrin noocani, walaalka hadduu ku dhaco, ma hooyada ama walaalka ama ilmaha dhashay ha ahaadaan, gargaar raadso, dadka kala gaarsii dhacdadaasi si lagu kaalmeeyo ama gacan lagu siiyo walaalka in laga soo saaro. Laakiin haddii aad isku daydo waan ka daba tagaya, adiga aad ka daba tagtid, kii gadaal ka imaadana ka daba tago, tan oo kale ayaa dhici karto. Wiilashaasi afar wiilal oo hal qoys ka baxay dad yar ma ahan, subxaan Allahi. Midka ugu horreeya markuu ku dhacay, saddexdooda haddii ay raadsan lahayn gargaarka ama qaab kale ay ku soo saari lahaayeen, ku dadaali lahaayeen, maanta qoyska wiilkaasi dhintay ayaka ayaa u nool, ayaka ayaa kaalmeyn lahaa. Marka waa muhiim inaan ka taxadaraa dhacdooyin noocani oo kale. Waan ogahay way adag tahay inaad fiirsatid qof aad jeceshahay hortaada ku dhimanayo, way adag tahay, laakiin naf baxday ama naf halis ku jirto naf kale lama dabageeyo. Mar walba aan ka taxadaro.
Ee ilmo Cabdikamas ahaana ilmahooya Caashidheeg, oo geeridoodu khabar maadaar iyo nabarnaxdimeed xooggan ama lama filaan halis ah ku ahayd waalidkood, ubadkoodii, qaraabada iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida. Allah u naxariista dhammaantood, qabrigana ha u nooriyo. Ehelada, qaraabada, waalidiinta iyo guud ahaan shacabka deegaankana samir yiman Allah ka siiyo.
Walaalayaal, muuqaalkaasi, qisadaasi ama dhacdadaasi aad iyo aad u murugo badanna maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe-ta abogan baleelkana furosa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak.